Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa waxay carruur darbi jiifa ku wareejisay qoysaskoodii. Carruurtani ayaa muddo wasaaraddu dhaqan celin u sameynaysay, waxaana ay wasaaraddu ballan qaaday waxbarashada carruurtani maanta lagu wareejiyey qoysaskooda iyo sidoo kale in la kabi doono nolosha qoysaska ay carruurtani ka soo jeedaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Filsan iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay munaasabadaasi carruurta loogu wareejinayay qoysaskoodii.
Maanta waxaynu iskugu nimidnay sidii caruurtan derbi jiifka ah aynu waalidiintoodii aynu u midayn lahayn, maadaama caruurtu ay waalid leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay inay waalidku mas'uuliyaddoodii qaataan, caruurtiina aan dibadda loo soo saarin ee ay hayaan. Ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho. Waxbarashada annaga ayaa idinka kafaalo qaadayna biidni illaah, hadday noqoto iskuulkii iyo hadday noqoto madrasadiiba. Annagaa idinla haynayna oo idinkala war haynayna ilmihiina. Cid shaqaalaha ka mida ayaa lagu qori doonaa hooyo walba ama afartii hooyaba, iyagaa markaasi ka war hayn doona oo mar walba idinsoo booqan doona, idiina iman doona. Haddaba waxaan idinka doonaynaa idinka inaad mas'uuliyaddiinni Ilaahay subxana watacaala uu idin saaray inaad qaadataan ood ka soo baxdaan. Ilmihiinni waa inaan dibadda lagu arkin. Waanu idinla dhalnay carruurta, maadaamaanu idinla dhalnay mas'uuliyadda koowaad idinkaa le, waayo adduunyada markii uu yimiday ilmaha yari dhabtaada adigaa saaray. Haddii aanad ammaankiisa sugin oo aanad wax siinin, dee muu noolaadeen. Mas'uuliyadda labaadna annagaa leh dowlad ahaan. Marka annagu mas'uuliyaddeedii waxaan rajaynaynaa inaan ka soo baxno, idinkana waxaanu rajaynaynaa inaad mas'uuliyaddiina ka soo baxdaan. Hawshaana waa laydinku daba socon doonaa. Carruurtii derbi jiifku way soo badanayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaad arkaysaa xaafadda Jigjiga Yar laydhaa, markaad sidaa u socotidba raxan raxan carruura kaasoo horbaxaysa oo isdaba yaacaya. Carruurtani halkay ka yimaadeen? Waa carruurteennii. Aabbaa dhalay, cirka kamay soo dhicin, hooyaa dhashay. Haddaad weydiisid ilmaha, haddaad weydiisid aqoonsigiisa, waxaad ogaanaysaa inuu in hebel hebel yahay, in aabihii nool yahay, hooyadii nooshahay. Ilmo hooyadii iyo aabihii nool yahay, dee inuu xabagta intuu cabo uu meelaha reere guryaheena hortoodii joogo, dee waa xaaraam. Mas'uuliyaddeeniina waynu dayacnay, oo waxay noqonaysaa dayacaad inaynu mas'uuliyaddii Ilaahay subxaana watacaala uu ina saaray inaynu dayacno. Marka waxaynu u baahannahay si aanay kuwa kale inoogaga dayanin, waayo markuu ilmo yari uu caagad yar jiidayo oo huruuda, ilmaha yaree kale guriga ka soo baxaa muxuu is odhanaya? Waxaan huruuddii waa wax macaan bis odhanaya, oo ilmahan kale jiidaya, wuu ku dayanaya, caruurihii kale ay nagaga dayanaya. Si aynu caruurta kalena u badbaadino, kuwana uga saarna xabagtii, waa in waalidka iyo dowladdii wada shaqeeyaan. Laakiin haddaad iga gee un tidhaahdid iyo iga hay iyo ilmahaygima hayn karayo, waxaasi suuragal maaha. Ilmahaaga waad hayn kartaa. Mar haddii aanay ilmihii waxbarashadiisa aanu idinka kafaalo qaadnay, noloshiina waanu idinkala war haynaynaa. Laakiin ilmo derbi jiifa oo dibadda jooga weliba.
Kolley aada iyo aad bay u wanaagsan tahay walaal in caruurta waalidkooda haysto. Ilmaha markuu hooyadii waayo wuxuu dareemayaa qariib badan buu dareemayaa. Waa dareemaysaan ilmuhu markuu waalidka beelo wuu garanayaa waxa meesha jeex baa ka maqan. Wax kastoo wasaaradda u qabato, haddaanu ilmuhu hooyo haysanin iyo aabe ka soo agtoosa, xataa niyad ahaan baanuba waxba u hagaagaynin walaalayaal. Marka kolley insha Allah waxaan idinku boorinayaa, maadaama haysataan wasaaradda dhinaca idinla haynaysa, inaynu walaalayaal caruurta ilaashano. Ilaahay baa inaga ina weydiinaya, wasaaradda la weydiin maayo aakhira, laakiin hooyadii iyo aabihii dhaleba carruurtiitan la weydiinayaa. Marka maadaama intaan ixsaan inoogu sameeyeen, Ilaahay ka abaalmariyo, khayr Allaha siiyo, khayr badan bay qabteen. Annagu kolley Jamciyatul Biri baa la yidhahdaa, jimcada ka socono oo dadka masaakiinta la shaqeyso, yara caawisa. In badan baanu hadda Filsan u imanayna, runtii aad iyo aad dadaal badan baanu ka aragnay. Iyadana Allaha ka abaalmariyo iyo qorbalaha la shaqeynaya. Idinkana waxaa la doonaya inagoo aynu haddaynaan wada shaqayn dowlad iyo shicib waxba ma qabsan karno walaalayaal. Marka waxa weeye inaynu dowladdiina nala shaqayno, inaguna aynu Shaqayno awlaadeena inagu maanta haddii laynoo dhiba aynaan ilmihii dooxa ku celin, aynu ku dadaalo ka dooxa ku jira inaynu kasoo saaro, laakiin kuwana aana insha Allah walaal ku noqon. Walaal Kowsar Sudaan oo ah qaybtayadan jamciyadda, qaybtan qoladan wasaaraddan qaabilsan, way fadhidaa. Kowsar Sudaan baa layada, gabadh kaloo dabadda joogtana Samson baa layada, waa jamciyadda biri gabadha haysata. Marka insha Allah kolley walaal dadka danyarta baan la shaqshaqayna Ilaahay dartii, anagoo aan maaragtay isle waajibkii Ilaahay idin saaray uun maaragtay idina ka qaybtiina ka qaata. Midda labaad, aynaan ku xisaabtamin budgetkan dowladda ka imanaya, qof waliba si isagu ilmihiisa u seef garayn lahaa isagu ku dadaalo. Waxba gacan bilaadan ha eegin, laakiin gacanta Ilaahay ee weyn eeg insha Allah. Is adiga ilmahaaga Ilaahayna weydiiso inuu kaa saari karo duruufahaad ku jirto. Wax kastoo lagu siiyo waxba kuma tari karaan haddaan Ilaahay subxaana watacaala kuugu kaalmaynin. Marka khayr badan baan idin rajeynaya. Waa mahadsan yahay wasiirka iyo Filsanna. Asalaamu calaykum raxmat.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Cabdimajiid Abraar.
Waxaan idinku wareejinaynaa caruurtii ama ciyaalkiinnii oo in muddo aba xaruntani haysay, oo laydiin dhaqan celiyey, oo laydiin tarbiyeeyey, oo xabagtii iyo waxyaabihii suuqa ay ku jireen iyo duruufihii ku gadaamnaa iminka aanan haysan, oo qof wanaagsan oo toosana intooda ugu badan haddaana qaldanayn. Markuu xaal sidaa yahay, idinka waajibaadka idin saaran maxay tahay? In ilmahaasi aada xoogga saartaan sidii loo tarbiyeyn lahaa, iskuul u geli lahaa, waxbarasho u geli lahaa, maadooyin ama madrasado u geli lahaa, dhinaca diinta iyo dhinacii waxbarashadii maadigiiba u geli lahaa. Maadaama annagu wasaaraddii shaqadaa la nahayna, intaas dhinacii waxbarashada wixii ku saabsan iyo wixii kale imkaaniyaad ama duruufo ee suuragal ay hadday wasaaraddu ee itaalkeeda ee tamarteeda mar walba aynu garab joogayna. Sidaasi daraaddeed, carruurtaa idinku wareejinayno ee inta muddo ah halkan taag joogtay, mas-uuliyadda koowaad cidda ay ka saaran tahay waa waalidka, oo weliba mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay waa hooyada. Maxaa saa u leeyahay? Aabbaha intiisa badan ama suuq buu joogaa ama shaqo kaluu ku jiraa, ee inta badan tarbiyada iyo carruurta iyo muxuu ahaa dhinaca dhaqanka waa barbaarintu waa hooyada.
Axmed Doono, Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.